Uu soo qaatay gaarigiisii xilli saq dhexe ah, isagoo soo aaday dukaamada laga shoobinaysta ama laga gato cunooyinka fudfudud ee warshadaysan. Intaasi kadibna waxa uu soo aaday ama uu soo galay halkii uu u baahnaa ay ku diyaarsanaayeen wixii uu markaasi ka gadan lahaa. Waxa uuna halkaasi ka isticmaalay wax walba uu u baahnaa. Intaasi markii uu sameeyeyna waxa uu soo aaday dhankii iyo wadadii. Wadadu xilligaasi waxa ay ahayd meel cidla ah oo qof bini'aadan ah ma uusan soo jeedin, oo waxa ay ahayd xilli saqbar ah. Waxaa ka shidhnaa layrarkii ama laambadihii markaasi ifinayay wadadii. Derbiyaduna waxa ay ahaayeen kuwo aamusan, waxaana wadadii marayay isaga kaligiisii. Xitaa ma uunan jirin halkaasi gaari mariyay. Waxa uu si kadis ah ku arkay ilbaab furan oo markaasi ay ku qoran tahay 3241. Ninkani waxa uu go'aansaday in uu iska galo halkaasi oo waxaa qaaday faduulnimo. Balse halkaasina waxa uga bilaaban doona safarkii cabsida ahaa. Halkiina waxa uu ku arkay wax aad iyo aad uga fajiciyey, oo waxa uuna bilaabay gurigii weynaa ee cidlada ahaa inuu ku dhex dawaafo oo hadba meel uu maro. Halkii laga rabay wax walba uu halkaasi ku arko inuu la xiriiro booliska ama dadkii gurigaasi milkiyadiisa lahaa, laakiin isagu waxba kama uusan soo qaadin oo wax walba uu arko waa uu iska dhaafayay. Halkaasina waxaa yaalay ama ajiifay qof aad iyo aad loo jirdilay. Isaguna waxa uu bilaabay in uu si xun u eego. Markaas ayuu yaqiinsaday in uu ku jiro meel halisteedii wadato. Dhulkii baa la wareegay oo waxa uu kala garan waayay halkani waxaani maryaba mise waa run. Intaasi kadibna waxa uu bilaabay in uu eego guriga hareerihiisii, mise waxa uu arkay jaranjaro aad iyo aad u dheer. Kadibna waxa uu si tartiib ah u soo socday dhankii iyo jaranjaradii. Waxa uuna bilaabay in uu dhageysto halkaasi waxa ka yeeraya ama dhawaqada ama sanqarta halkaasi kasoo baxaysa, isagoona bilaabay inuu halkaasi dhegadhegeeyo. Mise wax yar markii uu taagnaa baa waxa uu maqlayay qayli halkaa ka yeeraysa ama cod halkaa kasoo baxaya oo aad iyo aad u layaab badan. Ninkiina waxaa ku abuurmay cabsi aad iyo aad u fara badan. Waxa uuna eegay halkii markaa ay shanqadhii kasoo baxaysay. Waxa uuna bilaabay inuu si tartiib ah oo tilaabo tilaabo dib ugu gurto, maadaama cabsi ay gashay. Kadibna waxa uu si tartiib ah u furay isagoo hareeraha iska eegayay ilbaabkii u dhowaa, balse waxaa kasoo baxay nin aad iyo aad u layaab badan oo u eg dilaa aan naxariis lahayn. Dilaagana waxa uu ahaa nin caan ah oo dilaa aad iyo aad looga baqa ah. Waxa uuna gacantiisii ku sitay mindi aad iyo aad u weyn, indhihiisuna waxa ay ahaayeen indho aad iyo aad looga baqo. Intaasi kadibna wiilkii dhalinyarada ahaa waxa uu ogaaday inuu gacan bir ah ku jiro oo ay tahay maalinkii ugu dambeysay. Intaasi kadibna dilaagii markii uu ogaaday inuu wiilka ka baqay ayaa waxa uu ku yidhi:
Soo dhawow macamiil, halkaani waxaa kugu diyaar ah wax walbo aad u baahan tahay.
Intaasi kadib wiilkii dhalinyarada ahaa waxa uu isku dayay inuu iska difaaco, balse ninkani waxa uu wataa toori aad iyo aad u weyn. Waxa uuna kusoo dhaqaaqay halkii uu wiilkii dhalinyarada ahaa taagnaa. Wiilkii dhalinyarada ahaana waxa uu dhowr tilaaba dib ugu degay ninkii dilaaga ahaa, balse ninkii dilaaga ahaa ma uusan soo ordin oo waxa uu usoo socday si tartiib ah, isagoona ku celcelinaya ereyadii markii hore uu dhahayay. Naftu waa tii orod kugu aamintay. Wiilkii dhalinyarada ahaa waxa uu isku dayay inuu halkii ka baxsado isagoona orod istaabtay, balse nasiib darro meeshu waxa ay ahayd meel wada xiran oo qufulo ay ku wada taagan yihiin oo markii horeba loogu talagalay, oo waxa uu waayay wax uu isku difaaco, xitaa ma uunan helin albaab uu markaasi ka baxo. Keliya markii ugu dambe ayaa waxa uu helay alwaax jab ah oo halkii yaalay. Ninkiina waxa uu si kalsooni leh ugu soo socdaa wiilkii dhalinyarada ahaa. Balse waxa uu ahaa wiil gacan fudud oo bahal dharbaaxsho ah buu ninkii dilaaga ahaa ka kiciyey. Balse ninkii waaba mid aad iyo aad ula yaab badan oo xitaa ma dhaqaaqayo ismana difaacayo, isagoona kusoo celinayay mar walba ereyadii markii hore. Dilaagii markii uu kusoo dhaqaaqay ayaa wiilkii waxa uu bilaabay in uu isdifaaco, isagoo ku celcelinaya wejigii ninkii dilaaga ahaa alwaaxii uu markii hore watay. Dilaaguna waxa uu ahaa mid aan mar walba isdifaacaynin oo kusoo celcelinayo ereyadani kala ah:
Wiilyahow, waad isku dayaysaa, laakiin weli ma awoodid inaad iska kay difaacdid.
Intaasi kabacdi wiilkii waxa uu bilaabay inuu ninkii gacantii ka hoos uu ka cararo ninkii dilaaga ahaa, laakiin markii uu albaabkii furay mise waxaa daba taagan ninkii dilaaga ahaa. Ninkii dilaaga ah mar walba waxa uu kaga hor imaanayaa wiilkani Meel kasta oo uu isku dayo inuu kaga baxsado. Intaasi kadibna wiilkii dhalinyarada ahaa waxa uu bilaabay inuu si xog leh isku difaaco. Waxa uu kusoo booday ninkii dilaaga ahaa isagoona dhulkii la galay. Waxa uuna ka bixiyey gacantii mindidii, waxa uuna qabtay lugtii, balse ninkii dilaaga ahaa waxa uu ahaa nin aad u xoog badan oo waxa uu si xun u dilay wiilkii. Ninkii dilaaga ahaana looma yareysan, isaga naftirkiisii waxaa ka muuqda dhiig aad iyo aad u fara badan oo waxaa dhaawac xoog leh laga gaarsiiyey isha korkeedii, waxaana ka gaarsiiyey wiilkii dhalinyarada ahaa markii uu alwaaxi ku qaraacayay. Intaasi kadibna ninkii waa uu qayliyey, balse wiilkii mar walba waxa uu isku dayayaa oo uu raadinayaa halkii uu ka bixi lahaa. Nasiib darro, mar kale meel walba waa ay xiran tahay oo waxa uu arkay albaab. Kadib waa uu furay, waa uuna galay, balse qolkii uu galay ayaaba kasii cabsi badan oo waxaa halkii ku yaalay dhammaan warqado yaab leh oo wax ay ku sawiran yihiin iyo derbi wax uu ku qoran yahay iyo nal daciif ah. Intaasi kadib wiilkii jihadii baa ka dhuntay oo waa uu cabsaday. Xataa daaqadii buu soo eegay, wax wadadii maraya ma lahan, oo waxaa weliba kusoo qeylinaya markaa ninkii dilaaga ahaa oo kasoo qeylinaya albaabkii uu wiilkii ku jiray. Wiilkii dhalinyarada ahaana taladii baa ku caddaaday oo ninkiina waxa uu si xoog ah usoo qaraacaya albaabkii oo inuu soo jebiyaba isku dayaya. Wixii intaasi ka dambeeyena wiilkii waxa uu bilaabay inuu isdifaaco oo waxa uu qaatay bir xoog leh oo halkii taalay, waxa uuna ugu dhuftay gacantii ninkiina, mididii baa ka dhacday. Waxa uuna soo qaatay mar kale ushii uu ninkii ku dhuftay. Oo ninkii dilaaga ahaana waxa uu weli sidii usoo qaraacayaa albaabkii. Hadda waa inuu ka faa'iidaystaa oo uu isku dayaa meel walba uu ka bixi karo inuu ka baxo. Waxaana weli albaabkii soo qaraacayay ninkii dilaaga ahaa. Waxa uuna bilaabay markan dilaagu inuu aad u soo qaraaco albaabkii. Ninkii dhalinyarada ahaa isagoo dhaawac ka muuqdo oo ayna ka taagan tahay "Ilaahayow mar i badbaadi", ayaa waxa uu ugu dambeyn qaatay go'aan ah inuu halkii guriga fowqiisa kore iska soo tuuro si uu dhulka ugu dhaco, kadibna uu sidaasi uga badbaado ninkii dilaaga ahaa. Balse waa go'aan aad iyo aad u qaraar. Laakiin si kastaba ha ahaatee, waxa uu qaatay go'aankii oo waxa uu iska soo tuuray gurigii korkiisa, isagoona cabbaar soo socday dhulka kadibna imaaday. Laakiin waa uu badbaaday. Dhaawac aad u xoog badanna waa uu ka muuqday, isagoona meel walba ka jaban. Waxa uuna soo maray wadadii tareen, isagoo halkaa ka raacay tareenkii. Kadibna waxa uu u sheegay booliskii. Booliskuna waxa ay imaadeen gurigii oo waxaa laga helay intaasoo bacood ah ay ku jiraan qof bini'aadan ah. Ninkiina waxaa la ogaaday inuu ahaa dilaa aad u weyn. Kadibna ninkii waa lasoo qabtay oo waxaa halkii imaaday gaarigii booliska. Booliskiina aad bay ugu farxaan maadaama uu ahaa dilaagani dilaa mar walba ay raadin jireen, waxaana sabab u ah in lasoo qabto oo intaasi dad badbaadiyey wiilkii dhalinyarada ahaa. Waxaana sawirkii lagu dhejiyey dhammaan warqadihii wararka ama jaraa'idadii ahaa, waxaana la ogeysiiyey dadkii ama bulshadii in dilaaga laga soo qabtay oo hadda ay yihiin dad xur ah. Inagu sheekadii halkaa bay ku dhamaatay. Muuqaalka like saaro, channelkana subscribe soo dheh, naguna soo biir.